Dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, kuwaas oo halkan ugu dabaaldegaya xuska 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadka ay isugu hambalyeynayeen farxadda iyo munaasabadda maalintan qiimaha badan ee 26-ka Juun. Saacaddu marka ay gaartay 12-ka saqda dhexe ayaa waxaa halkan ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo ay dhigayeen kumanaan shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo markaa isugu hambalyeynayay farxadda munaasabaddan. Waa kuwan qaarkood oo telefishinka Universal u warramay.
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay. Jaanis oo maxaa raadinaya intaasoo sano. Sida caadiga ani qurbajooga ahay. Calankan u jeediin 2011-ka anoo ciyaal ah aa dukaan oo lagu iibinaya helay. Saa u iibsaday. Sanad walbo markay kooda luuli noqoto calankan magaalada oo Helsinki, Finland ka soo jeedaa, magaalada Helsinki dhinac ka dhinacba waa gey jiray. Marka maanta nasiib maxaa uu leeyahay inaa waddankii oo calankan lagu aas-aasay inaa keeno. Maxaa intaas dhan maxaa uu raadinaya jaanis farxad ii ah. Waddankan waddan Soomaali waaye. Calankanna maalintii oo la taagayo dhul Soomaaliya laka taagay. Marka maxaa farxad ii ah inaa dhul Soomaaliya calankaana keeno, si oo kal ilaab ah inaa u dabaal dego meeshaan. Walaa ma la soo koobi karo. Wadannimada dadka qaar way u dhashtaan, qaarna way iska dhidhiyaan. Inkastoo hadda waddanku badan yahay qabyaalad, laakiin aniga qabyaalad ma jecli. Soomaalinimada iyo wadannimada ay guween. Marka wax la soo koobi karo ma aha. Hadda maanta cawada maaho 26-ka Juun ilaa 1-da Luuli calanka maalin walbo magaalada ku wadaa.
Mar walba waa imaadaa, saa'idaa u faraxsanahay in la dabaaldegaya Soomaali. Soomaalinimada inagu weynta bisa ujeedaa. Waxaa dhihi lahaa marka dadka qarankaa lagu taagnaada, Soomaaliyana ha noolaato meel walba oo aan joogno.
Dadka Soomaaliyeed maxaa fariin oo la wadaagaysaa?
Hal mid hal midaa la wadaagaa: qabiil inay xaggaas naga dhigaan. Kulli Soomaaliyana diintana walaaleysa, inama almu'minuuna ikhwa. Qabiil dhan xaggaasa nagala dhigay, Soomaalinimadaa naga badan bisalaasa.
Dadka waxaa
Iskale horta waa dhawaay. Magacii Ismaaciil Ali dhaa Diyeesha ugu magac dheeraay. Cawad waa aad iyo aad oo faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahayna soo gaarsiiyaa mahad iska leh. Waxaa u soo wada baxna waa inaan dabaaldegno, shucuurteena aan shubno, farxadda aan la qaada madaxda iyo dadweynaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin.
Maxaa fariin oo dadka Soomaaliyeed la wadaagaya?
Wallaahi Soomaaliya ha noolaataa dhihi lahaa, weligeed horsaan u sii socoto, Ilaahay dhib kale ma tuso.
Waa dhawey. Magacii Deeqa Cabdiraxmaan.
Haye Deeqa, xaggee ka timid?
Wadajir.
Haye, ujeedka halkan u timid maxay tahay?
26 Juun inaan ka qayb qaato maalinta Soomaalinimada loo weyn. Farxada ka muuqato. Waa imaan jira.
Haye, dadka caawa jooga iyo dadkii xilliga hore joogi jiray yay badan yihiin?
Caawada badan. Dabaaldegaa dhiilaya Soomaalida jeclaada.
Dib u celi dayuuradda Abii amarku sii daayey, xaq u dooday Ilaahay dartii, daacad u adeegay. Turki doontay maraakiib dagaal, bayraq dananaysa ku diyaarshay dacallada baddiyo Saylac dabadii. Qasuu dooday Talaafiif u digay, dunida saameeyey, dayn cafiye, dabaabaad fasaxe, ganacsi noo dooray, dal hormaray, duruus iyo tacliim dayaxa gaarsiiyey, xaq u dooday Ilaahay dartii, daacad u adeegay. Universal waa mahadsantii.
Magacaygu waa Ayuub Ismaan Cabdiqaadir. Mawjada ugu maada waxaa waa cawada inaad dabaaldego 26-ka Juun. Ilaahay kuma darnaada. Soomaali Maxamedna waa joogtaa, ha noolaadaan. Waa kuwaana wiilashada da'da yar, 500 sano noolaada. Wallaahi farxaddaasaa intuu joognaa.
Waa gartay. Iga warran marka munaasabaddan iyo qaabka dabaaldega caawa.
Wallaahi jawigu waa saxan yahay, wallaahi aad iyo aad waan ku faraxsannahay.
Waxaa u imaaday xilliga xorriyadda iyo dabaaldega, waxaasaa u imaaday. Maasha Allah, waddanka horumar ayuu gaaray, alxamdulilaah. Farxad ayaan u imaanay, maasha Allah. Farxadda xorriyadda waa dareemaysa soo maha adigaba? Maasha Allah, meel walba ee Soomaali kuna guul. Bismillah, dhowr mar waaba ku taxanee.
Waa gartay. Ka warran marka sanadihii hore iyo hadda, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi maasha Allah, hadda maasha Allah amni ayadoo la dhahdana xabada ma la ridi karo. Maasha Allah, hadda wax iiga fiican ma jiro, dal xoreeye kor.
Caawa ma la soo goobi karo dareenkayga. Caawa waa haween qaali ah, waa 26-ka ee Juun 1960-kii, waa maalinta xornimada aa qaadanay. Caawa hurdo ma jirto. Aniga waxaa ka imaada warta nabaddaa ka imaaday caawa, maasha Allah ku dhahay. Soomaalina waxaa u sheegaa inay mid noqdaan, ay midoobaan, ay walaalo noqdaan. Barnaamijkaani reer gobol iyo reer Xamar iyo waxaas inay iska daayaan, ay hal noqdaan.
Maxamed Iide, Universal TV, Daljirka Dahsoon.